Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada daawadayaal warar iyo xogo wixii xilligan aan idin haynay ka mid yihiin. Mar kale iyo Turkiga oo si cad uga hor yimid aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Erdogan oo ka digay dhibaato uu sheegay inay ku imanayso Soomaaliya. Warbixin ayaan idinka haynaa hadalka Erdogan iyo sababta Turkigu u diidan yahay aqoonsiga Somaliland. Ee wararka kalena waxaa ka mid ah xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland oo iftiimiyey awoodda sharci ee xisaabiyaha idman ee dhowaan uu magacaabay xisaabiyaha qaranku, xilli maareeyaha wakaaladda biyuhu si weyn u diidan yahay. Sacuudiguna wuxuu baasaboor u samaynayaa geela dalkaasi ku dhaqan. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Masar dhexdeeda, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si rasmiya u sheegay in Turkigu aanu aqbalaynin go-aanka Israel ee ah in ay aqoonsatay ee Somaliland. Erdogan ayaa sheegay in tallaabadan noocan ah ay khatar ku tahay, wuxuu ku sheegay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isagoo ku adkaystay mustaqbalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda ee Somaliland lagu go'aamiyo, wuxuu ku sheegay sida ay rabaan shacabka Soomaaliyeed. Hadalka Erdogan ayaa imanaya xilli Turkigu uu horeba u caddeeyey inuu ka soo horjeedo aqoonsiga Somaliland, isagoo arrintaasi u arkaa mid ka hor imanaysa danihiisa kadib heshiiskii bilaa shuruudda ahaa ee uu dalkaasi taagta daran ee Soomaaliya kaga helay khayraadkiisa si uu si bilaasha iskaga daldasho. Erdogan ayaa sidoo kale muujiyey welwelka Turkiga ah in haddii Israa'iil ay ku yeelato saldhig Somaliland, gaar ahaan marika muhiimka ah ee Baabal Almandab, Badda Cas iyo gacanka Berbera, taasi oo wiiqi karta awoodda Turkiga ee Africa. Sidoo kale Turkigu wuxuu dhowaan shaaca ka qaaday gudaha Soomaaliya lagu tijaabin doono hub halisa, taasi oo khubaradu ee ku takhasustay arrimaha amniga ay ku tilmaameen mid khatar ku noqon karta dhulka deegaanka ama badda lagu tijaabinayo. Turkigu waxa lagu tilmaamay mid duruufaha haysta ee uga faa'iideysta maamulka taagta daran ee Soomaaliya. Taariikh ahaan Turkigu wuxuu Soomaaliya ka taageeray xaaladda bilaadantinimo ee sanadkii 2011, isagoo ka qayb galay gurmadkii koowaad ee abaaraha, islamarkaana ka dalbaday in lagu wareejiyo dekedda iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho. Labadaasi goobood ilaa maanta Turkigu gacanta ayuu ku hayaa, isagoo maamulo khayraadka ka soo baxa. Sanadkii 2014, aan idhahdo 24kiina, kadib markii Somaliland iyo Etoobiya ay galeen heshiiskii MOU-ga ahaa, Turkigu wuxuu Soomaaliya ku qanciyey inuu garab istaagayo, islamarkaana heshiiskaasi Etoobiya uu ku qancinayo inay ka laabato, islamarkaana uu ka celinayo Etoobiya, taasi oo keentay in madaxweyne Xasan Sheekh uu saxeexo heshiis uu Turkigu ku qaato shidaalka iyo maamulidda ee badda Soomaaliya, iyadoo 95% aba 95% faa'iidada heshiiskaasi uu qaadanayo dowladda Turkigu. Arrin la yaabkeeda leh. Sanadkii 2025-ka ayaynu kasoo gudubnayna, iyadoo Soomaaliya ay ku jahawareersan tahay aqoonsigii ay Somaliland ka heshay Israel, Turkigu wuxuu raadinayaa heshiis cusub oo mar kale uuga faa'iideysto duruufta dhinaca kala soo gudubtay ee Soomaaliya aqoonsiga Israel ee Somaliland, sida inuu lagu wareejiyo dekado kale ama macdanaha kala duwan ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, hadalka Erdogan ayaa lagu macneeyey mid ka turjumaya khayraadka bilaashka ah ee uu ka helay ee Soomaaliya. Garyaqaan Cabdirasaaq Siciid Ayaale, xogeyaha guud ee golaha wakiilada Jumhuuriyadda Somaliland, ayaa faahfaahin maanta ka bixiyey awoodda xisaabiyaha idman ee loo magacaabay hay-adaha dowladda, isagoo iftiimiyey sharciyadda iyo nidaamka ee maaliyadeed ee u ogolaanaya ee magacaabistaasi. Garyaqaan Ayaanle ayaa xusay in xeerka maamulka maaliyadda qaranka, xeer number 75 2016, gaar ahaa qodobka 20aad farqadiisa ee labaad, uu caddaynayo in xisaabiyaha guud uu awood u leeyahay inuu magacaabo xisaabiyayaasha ee gobolada, degmooyinka.
Iyo hay-adaha u baahan xisaabiye idman. Arrintan waxay muhiimad gaar ah u leedahay maadaama miisaaniyadda qaranku ay ka kooban tahay laba qaybood oo kala ah miisaaniyadda dowladda dhexe iyo miisaaniyadda dowladda hoose iyo wakaaladaha macaashka sameeya. Labadan miisaaniyadoodba waxaa ansixiya golaha wakiilada, hase yeeshee miisaaniyadda dowladda dhexe waxaa dhammaan kharashkooda ee ay maraan xisaabiyaha guud, jeegagana waxaa saxeexa xisaabiyaha, kadibna waxaa loo diraa baanka dhexe. Hay-ad kasta oo ka tirsan dowladda dhexe waxay leedahay xafiis xisaabiye guud, xisaabiyaha gaar ah oo ka mas-uula kharashaadka iyo bajedkooda. Garyaqaan Ayaanle ayaa sheegay in hay-adaha macaashka sameeya ay ka madax bannaan yihiin jeegaga xisaabiyaha guud, laakiin xisaabiyaha guud uu awood u leeyahay inuu magacaabo xisaabiye idman si loo hubiyo dakhliga ay soo saaraan hay-adahaasi uu helo risiidh saxa iyo in kharashka hay-aduhu uu si saxa u socdo, islamarkaana xisaabiyaha idman saxeexo jeegaga kharashka. Xisaabiyaha idman looma magacaabo hay-adaha dhaqaalaha ee sirta ah sida ciidamada booliiska iyo asluubta, maadaama dakhligooga iyo kharashaadkooduba uu si qarsoodiya ee loogu shubo akoonka baanka dhexe, waxaana xisaabiyaha idman uu saxeexaa kharashaadkaasi. Ugu dambeyn, garyaqaan Ayaanleh ayaa soo jeediyey in hay-adaha dowladdu aysan si toos ah ula hadlin saxaafadda, wixii khilaafaad ahna ee lagu xaliyo miiska wadahadalka si nidaamsan oo sharciga waafaqsan. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood uu si weyn uga qayliyey xisaabiyaha idman ee loo diray wakaaladda biyaha, iyadoo oo la garanaynin waxaa qaylada la yaabka leh ka keentay. Isku soo wada duuba, xogayaha guud ee golaha wakiilada ayaa hadalkan ku iftiimiyey muhiimadda hufnaanta iyo maamul wanaagga iyo sida xisaabiyaha idman uu muhiim ugu yahay ilaalinta dakhliga iyo kharashaadka qaranka. Dowladda Sacuudiga ayaa si rasmi ah u bilowday inay baasaboor u samayso geela dalkaasi, taasoo la macno ah in geelu uu heli doono dugmatiyo u gaar ah sida dadka, oo bedelaya sumadii iyo baadisoocii dhaqameed ee geela lagu aqoonsan jiray. Baasaboorkan cusub ayaa lagu qori doonaa xogta geela sida hal, nirig, qaalin, awr iyo qurbac, waxaana laga diiwaan gelin doonaa taariikhda dhalashadiisa, magaca loo bixiyey iyo goobta uu ku nool yahay. Sidoo kale sawir baa laga qaadayaa geela iyadoo lagu dhejin doono dugmatiyada. Sacuudiga ayaa ka mid ah wadamada sida weyn ee looga qadariyo geela, kuwaasi oo muddo dheer gaadiid lagaga gudbi jiray saxaaraha Rabicul Khaali ahaa, halkaasi oo ilaa hadda waddooyinka gaar ah loogu talagalay geela loo adeegsaday ilaa hadda. Tallaabadan ayaa qeyb ka ah dadaalka Sacuudiga ee lagu xoojinaya ilaalinta dhaqanka iyo hiddaha geela, islamarkaana lagu fududeynayo aqoonsiga iyo diiwaangelinta geela dalkaasi. Qodobkaasi ayaa daawadii lagu dambeeyey war iyo xogo wixii waqtigeeda yahay dhawo kabaasantii daawashada iyo ku-xidhnaanta halkan ayuu ah Xogta Qarsoon.